الآن الآن من جديد، من جديد، من جديد، من جديد، من جديد. انهار البرج، انهار البرج، انهار البرج، انهار البرج، انهار البرج.
Duqeymaha ciidamada Israa'il ay ka fulinayaan deegaanada Falastiiniyiinta oo galay maalintii lixaad oo xidhiidh ah ayaa waxay maanta ay duqeeyeen xarumaha warbaahinta Al Jazeera iyo Associated Press ee laga leeyahay dalka Mareykanka, iyo sidoo kale xarumo kale oo warbaahineed oo deganaa dhismahaasi ay dhulka la siintay Israa'il oo ku yaalay marinka Gaza, kaasi oo lagu magacaabo Al Jalaa Tower Building. Warbaahinta Al Jazeera ee dalka Qatar ayaa tan iyo markii ay bilaabmeen weerarada ay isweydaarsanayeen ururka Xamaas iyo Yuhuuddu waxay si aan kala go' lahayn u soo tabinaysay wararka la xidhiidha weeraradaasi. Falkani Israa'il ay ku duqaysay xarumahani warbaahineed ayaa yimi xilli wax yar uun ka hor ay Israa'il weerar dhanka cirka ah ay la beegsatay xere ay ku jireen dad qaxoonti ah, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan carruur. Nagiibkiisa MMTV.